Saaxiib yaal, soo dhawaada meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Muuqaalkan waxaan doonaynaa daqiiqadaha isla markaana barnaamij guda jirno inaan kusoo qaadano xaaladihii ugu dambeeyey ee wiilkiisii Cali ahaa. Waa ninkii xaaskiisa ku gooyay magaalada Muqdisho. Barnaamijkii sidaa micnaha muuqaalka aad ka daahan kartaanba, waxaa igula sugan saaxiibkii Captain Serious oo aalaaba ka falaqooda siyaasadaha Geeska Africa iyo sidoo kale midda Soomaaliya, weliba si qoto dheer oo la socda xaaladaha Sayid Cali. Captainow, waan kaa mahadcelinayaa sida qurux badan ayaa aqbashay in maanta aad YouTube mar kale kasoo dhex muuqato. Waan kaa mahadcelinayaa, sharaf bayna ii tahay. Bal soo dhow, Sayid Cali maxaa kala socotaa?
Waan dhowahay saaxiib. Ninkii Sayid Cali ahaa horta muxuu ahay? Ninkii Sayid Cali ahaa mana dhimanin mana noola, geeri iyo nolol buu udhexeeyaa. Ilaa maalinkii maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ay ayiday go-aankii maxkamadda gobolka Banaadir ka soo baxay ee dilka ahaa ay taageerto, ay tiri ninka dilka ay ku xukuntay ninkii, yacni wax oomateeda kama dego, habeenkii ma seexdo, argagax waxaa ugu daran habeenkii ninkaasi, yacni masas suuradii yacni Luulsha Cabdicasiisle ayaa daaqa oo madaxa ka rugay. Arrinta lala yaabay waa arrintaas. Habeenkii ninkii ma seexanayo. Marka ninkii xaalis horta waa noocaas. Yacni ayaan hore
Masas oo suuradda.
Suuradii Luulsha Cabdicasiisle, ma suuradii Luulsha Cabdicasiisle, Luul ayaa habeenka u imaada oo madax dadka ehelka booqda u sheegaya, cuntada u geeyey. Marmar buu moogtahay yaa la booqdaayo. Salaanta ugu tegay ehelka, wuxuu yidhi masku su usoo socdo unbuu madaxu wax ruugma iga bilaabi. Yaab, ma fahantay? Marka ninkii, subxaan Allah, subxaan Allah, daawadeed habeen iyo maalin ninkaa ma seexdo, habeen iyo maalin ma seexdo. Soomaalida waxay ku maahmaahi jirtay, fulay waxaa la yidhi 10 jeer buu go'aa col hortii. Ninka fulayga ah 10 jeer buu nixi, moogtahay, markuu maqlo dagaal baa la geli rabaa, xabadda way dhacaysaa, 10 jeer buu
Dagaal ka soo daran. Aad iyo aad.
Ma fahantay? Marka ninkii Sayid Cali ahaa intaaban tiirka la gelin oo aan la tooganin, 10 jeer buu maalinkii go'aa oo u dhintaa, 10 jeer ayuu maalinkii dhintaa. Marka ninkii Sayid Cali ahaa in ayaan hore cisbitaal baa la geeyey. Cisbitaalka markii la geeyey, dhakhtarka loo geeyey wuxuu ku sheegay waxa loo yaqaano mental frustration, ma yacni naxdin joogto ah oo taaganay ah baa ninka haysa, naxdin yacni joogto ah baa haysa oo aan ka degayn. Taana waa gar baan leenahay. Hayow, yacni adiga maanta haddii lagu dhaho dil baa lagugu xukumay, macaawa guriga lagaa bixini, ma berriisa hal saac baa lagu toogan doonaa oo askartu ay kula bixi doontaa, ma beri damba, ma bil kadibba, ma sanadba, ma ogid. Cunto kaama degayso.
Allah mana jira.
Mana Allah mana jiraan, mana seexanaysid, ma fahantay? Tol iyo ehel kaa badbaadin karana ma jiro. Marka ninkii Sayid Cali ahaa dhibaatadaasaa haysata, ma fahantay? Muxuu ahaa, isbitaal ba ayaan hordhigay. Isbitaalka marka dhakhtarku wuxuu ku sheegay wax cuduroo hay ninkan malahu yidhi, shaydhan isaga ka fiyo, laakiin waxaa hayuu yidhi frustration wax loo yaqaan.
Cabsi oo ku jirta iyo naxdin.
Naxdin, naxdin joogtaa baa haysa.
Marka haddii ninka uu naxsan yahay, xanuun fara badanna uu dareemayo dhanka maskaxda ah,
Habeenkiina qarow iyo masas ay kusoo dhaqaaqayaan.
Dhaqaaqayaan oo saa soo qurux badnayd inuu yidhaahdo war bal inuu tiirka hala geeyey, dhaafi meesha, dhaafi bal hadda nafta.
Inuu dhaho ma rabo, inuu dhaho ma rabo oo waa noloshan adduunku yani yuu rajo ka leeyahay. Wuxuu is leeyahay armuu armay reerkii yani birlabta ahaa ee Habargidir, gaar ahaan beesha reer Xaji Saleebaan, nimankii lahaa reer goos isku riix baana la dhahaa, armay yani Xamar shaqaaqe iyo dartaa dagaal ugu rida oo asaad ku badbaadaa oo Xasan Sheekh Maxamuud uu yani saxiixaaga uu dib u dhigaa ama u dhahaa nin yani intuu u yeedho odayga Sheekh Cabdicasiis, niyow xaaladdu halkan ay maraysaa, magaaladu inay xabad ka qaraxday halis ugu jirtaa, reerkan waa reer dhib badan, adeeroo ma qaado, dowladdana waxbay kugu darin. Marka rajo noocaas ayaa ninka ku jirta oo yacni itoogta wuxuun u dhahaynin, wuxuu isleeyahay weli reerkiisa reer Xaji Saleebaan kama quusanin, reer Xaji Saleebaan kama quusanin. Marka niyow ninkan yacni labada xaaladood buu udhexeeya, geeri iyo nolol. Marka ninkii haddii oodkac loo geeyo, haddii kaluun loo geeyo, haddii buskud loo geeyo iyo cuntada xabsiga maxaabiista hadday siiyaan, wax ka degaya malaha. Wax malab iyo waxa weeye muqmad haddii loo geeyo midna kama degayo.
Wax kasta qarar u yihiin.
Ha, kharaar bay u yihiin.
Waana dhibaatada.
Weligaa malaria bay kugu dhacday, malaria markay kugu dhacday, shaas maar sokorta ka buuxda iyo malab soo kharaar kuma dhadhamaan.
Si fiican.
Dadkana way la macaayiin, soo maaha? Asaga cuntada loo geynayo uma dhadhamayso.
Xabadaasaa siran.
Xabadaas.
Su'aal ku dili.
Xasan Sheekh oo u sawira.
Su'aal baan ku dili.
Sax.
Horta Sida Cali inuu badbaado waa 100%.
Sax. Sax, 100%, sax.
Waqtiga hore misaad Hadda micnaha kiiskiis xitaa hadduu yidhahda Abu Cabdicasiis Ninkan waa cafiyey dhibaatada gabadha u geystaan sida du dhaho lama sii daanayo.
Hadda. Weli alla.
Sababtu waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed oo kiiska bubuuniyeen, qaabka micnaha uga falceliyeen reerkiisa oo la doonayey, maadaama ficil aada u fool xun wiilkooda uu sameeyey, inay sameeyaan sida micnaha nabadgelyada lagu raadin lahaa. Ninka asaga inay sadii dhihi lahayn, war ninkan waa kana shalay annagaa soo qabanay, maantana waa nagu soo wareejinay, saartaan yeesha. Go'aan kastoo kasoo baxa maxkamadda gobolka Banaadirna waan ku dhacsan haddii ay dhihi lahaayeen, maanta halkay taagan ma istaagi lahayn.
Waa run.
Laakiin qoyskiisa oo siyaabo qaldan iyo qabiili kaloo aada u foolxun wax micnaha laga soo gudbay,
Qabyaalad iyo hanjabaad 1991
laga soo gudbay. Haddii loo laabanayo, waxaa leenahay adduunka horumar buu gaaray, dadku waxbay barteen. Haddii maanta adiga uu kugu jiro qabiil, hadduu kugu jiro qadiid qalad kugu jiro, adaa waxaa soo mareysaa 1991 la sheegayo, adiga hadda soo mareysee. Laakiin shacabka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya waxay marayaan 2024-to, dadku wax barteen, isbedeleen. Okay, topigan ka bixin. Markaan kuusoo laabanaya, waxaad sheegtay in wiilka asaga mucjisooyin u arko. Haddii marka mucjisooyin u arko, soo lama qurux badnayn inuu yidhaahdo maadaama ninkan dil uu geystay, dulan uu geystay, dulankiina isagoo la dilin adduunka micnaha uu ku arkay, inuu yidhaahdo soo ma qurux badnayn oo anigu ficilkaasaan geystay, dilka waan qirtay, sax anigaa dilay gabadha, anigaa dab ku shubaye, mar kale dib intii la iisoo celiyo, maxkamadda sare ayuu hadda sugaya soo maaha in micnaha warqad ay soo saarto mise in dib lagu celiyo mar kale?
Maxkamad sare oo dalka ama maxkamad dastuuri oo dalka ma dhisna, hay'adda ma dhisna dalka, xeer ilaaliye guud buu leeyahay hayow. Marka ninkan yacni hadduu inuu saa dhahaa u ficnaan lahayd, laakiin inuu saa dhahana ma rabo. Waa ninka yani waa nin qalbigu angegay wey. Sababta yani gabadha miskiinta ah ee afarta cunug ee agoonta ah haysata, carruurtan haddana kaaga daran uu rajeeyey hooyadood ninkii hore ka dhalay aabbaha u ahaa subabawer waxaan lagu yaqaana dalka Kenya, Xamarna laga dhaho ciyaal weera ee midyaha dadka ku dhaca, ayaa yani caloosha kasoo riday oo dooxay. Carruurtii uu aabbaha u noqday, islaantii carruurta noocaas uu ku guursaday airportkay ka shaqaynaysa, lacag ku filan bay qaadanaysa. Gabadha dadka airport ka shaqeeyay ahayd, lacag ku filan bay qaadanaysa, reerka maysan biilin. War waxay tiri uun suunkaaga xalaasha un la soo dheelmay habeenkii, iga ilmo dhal. Nin noocaas ninka ahaa oo muxuu ahaa aradaxay u gadayso oy u labisayso oo lacagta pocket moneyga ah ee magaalada markuu galab ku dhaadhacayo uu meelaha kaga shaay ay siinayso u ahaa. Nin yacni reerka wax ku tara muusan ahayn ninkan. Marka gabadha noocaasa ee xaaladeeda ay ku sugan tahay uu ogaa, xaaladda ay ku sugan tahay in yacni ninkeeda ay ciyaal weero dileen oo caloosha kasoo rideen ogaa, oo ciyaal agoona inay korsato ogaa, haddana ogaa in yacni reerka mas'uuliyaddiisa uu qaaday. Maalinkii lana siinayay muxuu ahaa Sheekh Cabdicasiis wuxuu ku yidhi carruurtan la korinaya, carruurtan baan aabbo u noqonaya, aabbahood baan halmaansiinaya, murugtii yacni murugtii aabbahood baan ka meedhayaa u dhahay.
Markaas wuxuu sameeyey sidii ninka la yidhahdo Ogaan Dherin Uganda, ninka dhahan oo TikTok iskale gabadh caddaan guursaday. Albaabuu gabadh ka xirin jiray isqolaha.
Caddaan Soomaali bay gabadha sheego.
Gabadh caddaan iyadoo nin u guursado Philippine dalka kasoo jeeday, waxaa la sheegay in micnaha iyadoo
Ama mid kaloo waxaan daawaday dhahaysa waan ka qariyay inaan Soomaali ah, taana maxay tahay? Arrimaha bulshada Aad ula socday.
Ma arkin. Ma arkin.
Mid dhahaysa naag nin Afgaan intay guursatay inaan Soomaali ahay xataa waan ka qariyay maadaama uu asaga Soomaalida nebca. Mid dhahaysana TikToka ku ark oo iyadna ninkeeda u dilo, uu fridge ku xidhay.
Dhibaato waaye.
Ma fahantay?
Runtii.
Marka ninkii gabadhi noocaas ahayd, gabadh uu nooca ogaa ee biilaysay ee wax kasta siinaysay ee hadhicin hadheeliyin lahayd, naagaha la dhahaa hadhicin oo hadheeliyin, isagoo nin ragaa lalahaa hadhicin oo hadheeliyin, oo wuxuu u baahdaba yacni wuxuu jantabay usoo iibinaysay, oo xaaladay ku sugan tahay iyo murugadii ninkeedii hore ay sii qoyan tahay, ninka intuu shidaal ku bilbilay yacni taraq ku daaray, yacni qalbigiisa kuma soo duxayso Luulsha Cabdicasiis oo jibisaa habeenkii iyo cunto e yacni itoogta ama iyo cafiya waan qirtay anaa dilay, Sheekh Cabdicasiisna waan ka codsan inuu cafiyo, qalbigiisa kuma soo duxayso. Hadduu marka horeba nin yacni naxariis leh, dun macaan ahaan lahaa, waxaasoo dhan intuu fiiriya, xataa hadduu ka maseero ama nin kale ay shukaansato ama isagu uu dabeecad qalabsan iskeeni waayaan, wuu fasixi lahaa, walaahi intuu dili lahaa waan kufuri u dhihi lahaa.
Kabtanow, adigaa ku watay.
Marka ninka inuu yacni uu sheegtay in Luul oo masay u timaado inuu sheego oo uu dhaho qisadaasa ay haysata habeenkii inuu dhaho, waxaa u diidaya marka hore uu ahaa nin yacni jabbaar oo aan nixin. Dad jirraba soo ma jiro.
Si fiican.
Dad Soomaaliya dabeecadooda la fahmi karo oo nixin.
Oo aada u qalifan.
Haa, reexamarku qabiid bay dhahaan, qabiid buu ahaa, qabiid. Annagu aadaalaan dhahnaaye qofka aan nixin xataa yacni qofka markuu qabiidka ma taqaannaa, markuu ciyaalka yahay asagoo xataa 5 sano jiro haddii la garaaco ma ooyo, bishintuu qaniin. Hadhowbu waxa weeye ku gaadi adoo ka weyn ama walaalka weyn ama aabiyaha uu ku gaadi, hadhowbu ku dakri inta aad garaacaysana ma oyna haddaad ku tumanayso ilin kama imaan qofka. Marka waa ninka nin noocaasuu ahaa.
Yaan u malaynayaa.
Halan kuu daro.
Sax.
Ninka horta dhibaato wax u kana waxaa ka mid ah, waxaa jiro dadka fara badan oo reerkiisa oo qoyskiisa soo booqanaya.
Sax.
Marka dadka inta badan Soomaaliya waxaa ka jira dee qofka bini'aadanka in la dilo waxaa lama aha.
Sax. Weli alla.
Nin waxaa si jira 10 qof, shan qof soo dilay, kii baa umaanay Soo in kala jiro maan wuxuu dhihi waxaa iska caadiye.
Oo nool. Sax.
Waxa xidda dil wuxuu kuma lagu badbaadine.
Sax.
Anaa hebel iyo hebel iyo hebel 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 dilee.
Sax.
Waxaa iska caadi, naag baa wax weyn maahane.
Haa.
Caadi iska dhig. Maxkamadda haa, Haddaad dhiman rabto maxaa dhalada iska duwaay.
Isdeji. Hawshaada waa ku jiraa. Sax.
Si la dheernimo ahda nin la dheeraa tahay.
Sax.
Halka arrinta kale oo micnaha wax yaroo cabsiya lagaa dareemi hana ceebeenin.
Sax. Aa, isdeji.
Marka nin saa lagu soo yidhi way adag tahay inuu yidhaahdo Inuu soo dabco adag tahay.
Sax. Inuu soo dabco. Weli alla.
Aaba Cabdiciisan markuu arkay xaaladda meeshay taagan tahay iyo siduu ninka iskula yahay ayuu wuxuu qaatay go'aan Yihiin, wuxuu qaatay go'aan ah in gabadhiisa uu iska tanaasulin, inuusan mar ku doorsanin.
Sax. Sax. Iyo qabiilkiisu iskula wen yihiin. Sax. Inuu ku adkeeyo.
Haa.
Arrin kalea jirta, hayow. Reerkii reer Xaji Saleebaan ahaa waxayba soo dhejiyeen. Hadda way qusteen mogta. Xasan Sheekh baa seefta galka kala baxay.
Sax.
Habar Gidir baan nahay, birla baan nahay, birtaan calaashanaa, Hawiye annaga korka kaga kaadina, waa lasoo afjaray, ma fahantay?
Si fiican.
Caydiid baa naga dhashay, xabsigaa lagu wada guray caankoodii oo dhan. Caankii Habar Gidir xabsiyada Xamar baa lagu camiray.
Sax.
Xabsiya qolada wax lagu xidho ayaa laga buuxiyay, xataa looma aabayeelayo ma gabadh baa, ma irmaan tahay, may nuujisaa, I don't care. Waa Xasan Sheekh.
Sax.
Nin wuxuu isticmaalaya Macalin Mahdi la loo Abgaalo gobolka Banaadir haysta. Wixii oo Habar Gidir miya?
Waa Habargidir Salaam. Weliba ninkan baa maariyimu, laakiin kursiga laashana.
Sorry, ha, kursiga ilaashana waa nin la magacaabay. Taliyaha gobolka Banaadir oo dhan baa laga qaaday.
Sax.
Hadduu ka hor imaado amarka madaxweynaha. Marka reerkii iswaalahaya ayaan hore ee odayaashu ay gabayada tirinayeen, booshashka ay candhada ku qabeen, xabsi intii laga wada buuxiyey oo xabsiyada laga dhaamiyey yaa la qabjabiyey. Hadda waxaa keliya u hadlo afyeen waa Daahir Calasow oo Sweden aan kasoo meesha Holland buu baraf kasoo dhaqeeya.
Sax.
Qol buu ku dhex xidhan yahay, waa asaga dhanba sidii waxartii uu qab ku jiraa. Hal maalin buu soo baxo galabta Shiino Culey wada taagan markiis halkaasuu soo baxay, soo Xamar uga noqday.
Horta Ninka Sida Cali ah Soo jeedo waa
Maba soo baxaba. Ma fahan? Marka sheekadan wadnaaye, reerkii Habar Gidir ahaa waa la qabjabiyey. Hadda marka way quusteen. Hadda markay quusteen oo xabsiyada lagu guray oo ay arkeen in yacni Xasan Sheekh uusan Farmaajo kale ahayn oo aan loo digdig dhihi karin iyo unukaale aan loogu booteyn karin oo yacni goofka goof Abgaal Xamar ay tahay, waxay bilaabeen hadda waxay bilaabeen Axmed Dowlaba lama tooganine, asba waxa weeye ruux uu gubay maxaa iyo Asli iyo labadii wiil ee Abgaal ba lama tooganine, dil bayna ku xuknaayeen, wiilkanaga maxaa loo toogan? Hadda saasay bilaabeen. Horta waagii Axmed Dowle la dili jiray ma Farmaajo madaxweynaha? Farmaajo madaxweynaha sooma?
Ahaa.
Farmaajo unbuu sugi ama Farmaajo xabsi daa'im buu ku xukumi ama Khayre wax la midoon dadka toogan ayuu sugi doonaa.
Okay, su-aal inaan weydiinaa oo muhiim ah.
Sax.
Farmaajo waqti uu joogay dad badan baa diltoosha loo xukumay, hase ahaatee lama dilin.
Lama toogin.
Maxay tahay sababta Farmaajo dadka markuu diltoosha loo xukumo xabsida loo dhigi jiray, Xasan Sheekhna micnaha qof kastuu disho tirka loo geeyaa?
Horta ninkan Farmaajo aan kushe, Farmaajo muwaadin Maraykan uu ahaa. 4ta sane oo madaxweynaha Soomaaliya ahaa, 3da sane ee u horreysay shir la dhaho Qaramada Midoobay ka dhacaa jira. Dadka inaan meel fog, angol fog baan rabaa inaan wax ka tuso. Inaan Haa, siyaasi aan ahay.
Maadaama siyaasi aad
4ta sane uu xilka hayay waxaa dhacday afar shir oo yani shirka yani madaxda Qaramada Midoobay isugu yimaadaan, General Assembly baa New York buu ka dhacaa, madaxweyneyaasha taga. 3dii sano hore Khayraa tegey. Muxuu u tegi waayey? Muwaadin Maraykan uu ahaa, baasboor Maraykan uu saddexdaa sane hore haystay. Marka hadduu isagoo yani baasboor Maraykana haysta oo aan baasboorka Soomaaliya dhiibin, brotocoolka Maraykanka iyo maamuuska Maraykanka, yacni muwaadin Maraykana looma soo dhaweyn karo sida madaxweyne kale, securitygiisi iyo convoy iyo kolonyo baabuur oo madmadow soo dhaweysi lama siin karo. Horta 3da sano oo hore golaha loo dhigay Qaramada Midoobay kama khudbayn, Khayra ka khudbayn jiray. Hal sano Khayra laba ka khudbayn, midna wax ka khudbay Axmed Ciise Cawd, ninka wasiirka arrimaha dibadda ahaa. Sanadkii u dambeysay ee uu baasaboorka Maraykanka wareejiyey yuu isagu iyo shirkaa tegay 4 sano oo madaxweynaha. Horta dad saa ula soc. Marka dalka noocaasay shirarkii Soomaaliya uu ku matila uga baaqday, yacni baasaboorkiisuu haystay dalka Maraykankana yani dil toogashada waxaa ka jira dad 100 ruux disho Maraykan xabsi daa'ima lagu xukumi yaa dad ruux dishaba.
Marka isaga hadduu
Sharcigaasaa marka dabrahayay. Marka wuxuu rabay Marka hadduu soo noqdo ama labadii sane extensionka dee laga badbaado qaran ay ka yeeli lahayn ama uu soo noqon lahaa, dadka waa la wada toogan lahaa. Macal siraajiya ayaa nool Xasan Sheekh tooganay, waa la wada toogan lahaa.
Marka waxaa leedahay baasaboorka uu dalka Maraykanka haysta iyo micnaha ka hortaagan dadka jiro.
Haa, muwaadin Maraykan uu ahaa, xeerarka Maraykanka, lowiska Maraykanka ayaan u ogolayn yaan, ma fahantay? Marka markuu baasaboorka Maraykanka wareejiyeyna markiiba doorashaa soo gashay, laakiin hadduu soo noqon lahaa isagoo muwaadin Maraykan, hadda Xasan Farmaajo maaha. Yacni nin madaxweyne dalka noqday markuu baasaboor wadan uu baasaboorkiisa haysto uu wareejinayo, jaan yani qaab loo wareejiyaa jira. Yani waxa weeye muwaadinimadii Maraykanka waan exit gareeyey, uninstall baan idhi wey.
Okay.
Hadda dee isagoo Qadar u degan yahay, hantidiis wuu xaraashtay, Maraykan hadda ma joogo, Qadar buu degan yahay, waa Soomaali wey.
Madaxweyne marka Xasan Sheekh. Okay.
Dib dambana waxa weye citizen Maraykan uma noqon karo.
Aan u soo laabana midda Xasan Sheekh.
Sax.
Ayada marka Xasan Sheekh maxaa marka
Marka taasa ka udiis Xasan Sheekh.
waxaa different u dhexeeya?
Marka Xasan Sheekh baasboor ajnabi ma haysto, walow ay dadku qaar ay sheegaan inuu ka mid yahay shakhsiyaadka baasaboorada Kenya iyo sharciga dhiiga Kenya sida sirtaa ku haysto uu ka mid yahay, isaga iyo Fahad Yaasiin iyo rag fara badan baa haysta oo isqariya, ma fahant? Uu ka mid yahay, aan waan saasaan maqlay, laakiin waxaa loo dhahaa baasaboor dal kale iyo muxuu ahaa tester dal kale ma haysta Xasan Sheekh loo dhahaa. Marka taasaa keenaysa baasaboorka uu haysto, maadaama uu yani baasaboor ajnabi uusan haysanin, yani tan aan leenahay ee tuhumka ah dadkan ka maqlay waa arrintuuna wey inuu ID Kenyaana leeyahay, baasaboor Kenyaana leeyahay, waa arrin waa la sheegaa, laakiin wax loo ogyahay ma aha, ma fahanta?
Laakiin taas sax. Sax.
Marka Xasan Sheekh waxa uu aqbalayso yani baasaboor ajnabi ma haysto. Marka wuxuu ku dhaqmi karaa dastuurka Soomaaliya, xeerkiisa ciqaabta, waxay garsoorka qofka xeerka ciqaabta ku ridaan markaaba wuu saxiixi karaa, yani ama dil ha ahaado ama muxuu xabsidaan ha ahaado, wuu ku fulin karaa. Marka taasaa u sahlaysa Xasan Sheekh.
Aad u mahadsan tahay. Barnaamijka aad buu dheeraa, soo gabagabaynaynaa.
Sax.
Qodobka ugu dambeeya waxa weeyaan, adigu kabtan ahaan, arrinta Sayid Cali inta badan aad baa uga hadli jirtay.
Weli alla.
Maanta haddaan ku dhex ku darso fikirka ahaantaada, waan ahaan maxaa Sayid Cali iyo qoyska siin lahayd?
Sayid Cali iyo qoyskiisa waxaan siin lahaa, Sayid Cali horta xaaskiisa inuu ninkan uu gubay way og yihiin.
Sax.
Hayo waxaan ku dhaaran karaa shaksi reer Macalin Daa'uud Qubay ah, walow ha ahaata markuu gabadha uu gubay gamcahan uu ka gubtay, markuu soo carray walaashii oo suuqa xoolaha miyaa mise Kaaraan degan buu u imaaday.
Sax.
Waa gabadha dadka ku dartay. Waxaan iyo wiilki muxuu ahaa shirkadda Hormuud managerka ka ahaa, tuulo iyagu ay degaan, Saleebaanka uu meesha ugu tegay oo xafiiska managerka ah. Waxaan yacni ku dhaaran karaa in Sayid Cali uu la wadaagay shaksi ehelkiisa ka mida inuu isagu Luul u gubay, laakiin ay walaaladii yihiin, laakiin ay qarinayaan, aysan sheegayn.
Sax.
Sida yacni Luusha Cabdicasiis walaasheed ay ula wadaagtay Sayid Cali inuu gubay. Luusha Cabdicasiis waxaa jirto gabadh Cabdicasiis u dhalaa jirto, isku aabayihiin, oo ay u sheegtay markay Erdogan Hospital taallay, ay tiri Sayid Cali baa i gubay, hala ogaado. Laakiin garsoorka maxkamaduhu waxay dhaheen walaal baa tahay, waad eexanaysaa, mara makhraati ma noqon kartid. Gabadha waa loo diiday, Luul bay la dhalatay. Marka yacni Luul say markii u dambeysay u sheegtay Sayid Cali inuu gubay, walaasheed ugu sheegtay, waxaan hubaa shaksi reer Macalin Daawud Qubeya oo uu la wadaagay ninkan, ama markaa ha hanfiriirsanaado, hanfiriir ku horrey ha ahaado, ama markuu ka dhacay Galguduud haata, ama gabadha ugu tegay suuqa xoolaha haatee, qof uu la wadaagay inuu jiro. Marka reerka waad is ogtihiin walaalayaalow, qofka uu la wadaagayna walaaladii wuu u sheegay. Waayo markii oo walaalka uu arrin sameeyo waxaa dhihi ninkii hebel ahaa saasuu sameeyey, ogow haddii walaalada ay aabbaha kulligood u wada sheegi iyo adeerta noocaas ninka xaaskiisa u goy, hala ogaadaa dhihi. Qofka uu marka asaga u sheegay, marka ama ha anfirsanaado, ha naxsanaado ama ha faraxsanaade, qofka uu sheegayna dad ehelka ka mida wuu la sii wadaagay inuu ninka uu khaladka ku kacay. Marka walaalayaalow, Ilaahay baa yacni waxaa jira og, idinku waad ogtihiin ninkaa wuxuu sameeyey. Sayid Cali cadaalad ha helaad lahaydeen, Luulsha Cabdicasiisna cadaalad ha hesho, Luulsha Cabdicasiisna cadaalad heshaan. Marka cadaaladiina waxaa loo dhiiba garsoorka. Marka maxkamad intaad Galgaduud ka soo qabateen, maxkamadihii aad u dhiibteen iyo muxuu ahaaye garsoorayaasha aad u dhiibteen, xukunkooda ku qanacsanaada, faraha kala baxa digdigtan iyo xarigan faraha badan iyo magaalada Muqdisho qalalaasaha gelina. Maanta Sayid Cali baa xaaskiisa gubay ayay dowladdu toogasho ku xukuntay. Reer Xaji Saleebaan hadday kacaan oo shan Sayid Cali ilmaadeertii la togta, ka waran booliiskii dowladda isku dhacaan?
Waa dhibaato weyn.
Beri kaba soo qaad reer Sayid Cali baa xabsiga ay weerareen intay 30 nin diyaareen xabsiga weyn ee dhexe Xamar, ilaana san ciidan ku filan buu haystaay. Sayid Cali baad marka badbaadidiisa lahaydeene, hadday 30 dhimato ka waran ciidanka xabsiga difaacay iyo kuwan soo daysan rabo?
Waa dhibaato aad u weyn runtii.
Marka waxaa fiican laba dhib markii fiqigu wuxuu qabaa Waxaa la dhahay laba dhib markay isqabtaan, ka dhibka fudud baa la qaataa, ma fahamta?
Sax.
Marka sida dhibka fudud qaata. Sayid Cali garsoorkaa xukumay, dil kama badbaadin kartaan. Dilna waxaad kaga badbaadin kartaan in yacni idinkana dad badan laydinka dilo, idinkana dowladda aad laysaan oo dhibaatadu sii fogaato. Kuwa maanta Sayid Cali ilma adeertiya, adeeradiya nabadoonna ah ay dambiilayaal, ay criminal noqdaan, Xamar ay ka baxaan, wanted ay noqdaan, dowladda ay raadsato, yay kaga badbaadin karaan. Marka ha khasaaraha Sayid Cali oo idinka baxay oo xaaskiisii gubay, ma waxaad ku doorsanaysaan in yacni wanted aad wada noqotaan oo dowladda ay islahayn bay ku doorsanayaan?
May.
Marka ninkan garsoorka xukumay faraha kala baxa. Sayid Calina muxuu Sheekh Cabdicasiisna ha khasbina. Ilaahay hadduu Sheekh Cabdicasiis uu kusoo duxiyo inuu ninkan iska cafiyo, isagaa cafiye. Hadduu Ilaahay yani hadduu ku adkaystana in gabadhiisa ninkii gubay loo toogto, faraha kala baxa.
Aad baa u mahadsan tahay saaxib yaal, iniguna waa mahadsan tihiin runtii sida quruxda badan aad inoo daawataan inaguna xiran tihiin. Hadday tahay marka koowaad oo channelkan aad soo booqatay mise muuqaalkan uu soo gaara, ka codsanay sida caadaheedbo inaad kusoo birto, kamid noqdo kumnaan kuna nagu xiran. Haddii aad hor joogtaana, aad aad u mahadsan tihiin.